Soo taaga.
Najma, kaamiradaada furo, soona dhawow.
Orodka iisoo qabaya Abshir 7.
Ma u jeedo wallaahi, gisti waa ka fiiriyey.
Waa kanaa 1988. May kan Oscar waay, beentiis waay. Abshir 7 soo qabso. War xaasidnimada ma iska dhaaftiin? Xaa 1988 igu soo qoraysiin?
Gistigu hani forever ku salaam abte, gistigu ma ku jiro.
Okay, soo qabso Abshirow, Abshir 7.
Dadkan waa kuwaalayaan, luuqna waa kaa soo wacayaan, mana soo qabsayaan.
Aada umahadsan tahay waaya.
Akshay sudow.
Dhan Abshir ma ku jiro miya?
Maya.
Waxaa dhahdaa wax soo kordhe, wax soo kordhe.
Haa, sax, Faaduma, thanks Abshir.
Haa, luuq u gal.
May, haddaaba laba mar ugu diray luuqa, waa joogaa u taagan yahay.
Ciidan ma u saaran?
Waxaa u saaran sabar sabar.
Haye, gabadhay warkiisii gabadhan.
Inta la saara.
Tasaa Maxamuud.
War waa idin salaame. Daahirow, kiis ma qabanaysaa gabar gurigeedii ka soo carartay?
Ha, diyaar waa, diyaar waa, gabadhaan ku xijinaya.
Haye.
Haye, gabadha, magacaas sax igu bilow.
Daahir, magacayga Najma Xasan Shidane waay.
Maxaa lu dhahaa?
Najma Xasan Shidane.
Yaa taa qolo maa taa, Najmi?
Cayr ayaan le.
Ayaan la yaa ka tahay?
Qurbac.
Naag Maxamuud Qurbacaa tahay?
Haa.
Xagee joogtaa hadda?
Soomaaliya, Muqdishoa ku noolaa.
Haye, maxaa ka dacwoonaysaa maanta?
Waxaa ka dacwoonayaa lambar koowaad fanaanka Omar Barbar.
Oo baarbarbarkeena. Maanta kaliya waa maanta kaliya.
Sida, sida.
Sheeba qiroode.
Daahiro, maa naga deysid mise kuu sheegaa? Sug cabaaraa isxayeysiiye.
Haye, xabada ii sheegin. Haye Najma, haye, Omar Barbar maxaa ka dhexeeya?
Daahir, horta ani waxaa ahay gabar Soomaaliya ku nool oo xooggeeda maalato oo shaqaysta, baraha bulshada aan shaqo ku joogo.
Haye, maxaa qabataa?
Shaqada ka sokow waxaan qabtaa online-ka. Waxaa horta kow, lambar kow, waxaan gadi jiray gabar waxaan ahaa intaana social media dadka qurbaa badan calooleyda. Gabadha fikradeeda Xamar la imaadaa lambar kow qofka ugu horreeyay. Caloosha geela, ariga, adi sanacadaasaa online ku shaqaysan jiray muddo 5 sana ah.
Marka yaa sii jirtay?
Soomaalida Muqdisho ku nool ayaa gada jirta, Xamar oo dhan ayaa gada jira awal hore. Sadaqa sadaqad waxaas ma aqoon.
Haye.
Anoo saas isaga shaqaysanaya waxaan bartay Faadimo Aadan.
Haye.
Alxamdulilah, tiimkeedaa kamid noqday. Walaalaha wax iga sadaqaysan jiray. Kabacdi Faadimo saa ula joogay. Adi ummadda 100 qof oo walaalo qurbo joogaa bartay. Waxay ii dhibtaan usoo sadaqay jira, hadday cunto tahay, haddaa kutaab Jaamac, haddaa dhar, adig wixii aan arko wax iga kataba dadka waa u duubi jiray, waan u diri jiray, anna waa waxaygan waa heli jiray.
Haye.
Maalin maalmaha kamid ah 2024-ta, oday iyo aabbo hal wiil dhaleen oo ka waashtay oo Faadimo Aadan isbitaal u geys Xabeeb, guri la-aan ayakoo ah, guri wuxuu u dhis Omar.
Haye.
Markuu dhistay Alaab yaraa ka dhinaatay, wuxuu dhahay adigu waa laguu soo tuuraa, qor meesha aa ka qaad, waa lagu siinaa way dhahay. Alaabtii meesha anoo haysto oo iska sugaayo, wiilo wiilo hadda lambaradu ah Hargeysa ku nool, dad Soomaaliya ku nool, hadduu qof usoo cabaado wuxuu dhahaa qofkan 50 u dir, qofkan 100 u dir. Ada almuhim lacag $650 ku yeeshtay. 2024. 2025 iyadoo dhammaan rabto oo ani aan dukaan aan leeyahay in liigu yeeshto oo arrimo jirjira ah, dhowr gabdhood aan lacag ku yeeshtay. Qolka Faado maslaxa laga naadiyey, way siiyeen saddex qofood. Asagii qolkeegu yimid, wuxuu dhaha an lacag miigu lahayno. Markaasaa yidhi haa abtiyo, meeqa eed? 650. Wuxuu dhaha barnaamijaa rabaa, aroosaa rabaa, Afgooye inaa iisoo qabatid. Arooskaas haddaa iisoo qabatid, bisha 20-keeda lacagtaada waa ku siinaa 650-ka.
Halkaas.
Afgooy arooskaas.
Oomaara ku dhahay.
Arooska wiilka, haa, wiilka Awees la dhahayo oo habeen inta kugu imaanayo.
Ha, Aweeskaa lacagta siinaya, ha, Awees Cali.
Anaa aroosiyey, anaa 3 bil arooskiis ka daba dhimanay, anaa Afgooyo tegey, anaa reerkiisa ka doonay oo gabadh u doonay, hoteel ka dhigay. Hoteelka xataa markaan ka dhigay lacag $650 kala in la igu yeeshto la igeliyey. Maalinta ugu dambeysay kheyr laa siiyey, 600 waxaa i siiyeen Nimca Joker iyo gabdhihii kale inay isku yimaadeen. 600-aa laiga siiyey lacagta, 1300 markay isku noqotay 600-aa laii tuuray. Toddobada kale waxaa la yidhaha waa lagu siinaa. 650-kiya 50-kan lagu daray waayahaa iri. Waxaa idhaha waa ku siinaa tabeeba, waxuu dhaha lagaaga qaadaa Nimca iyo kabacdina kiiska waa la kala aamusay, qof walbaa cod u duubtay. Waxaa iri waa guurooya, ani geediya ahay, hanta dheeraa degnaa, igsinaan degaara, walaalayaal, aan lacagteeda u baahanay. Almuhim aad qof warkeyga dhulka soo qaada. Waxaa la dhahay beri sug, saa dambe sugkan sugsii la dhahay. Waxaa la dhahay Nimca waxay yidhi ani xilkaas waa ka baxay camal. Tabeebaa qoraal u qoray, uu qoray, wuu u diray. Waxay tiri ani xilkaas ma ku jiri, ani lacagtii oo arooska aan damiinka aan waa guday, wax kalena dusha igama saarno. Okay, maanta u dambeysa Faadimo u tagay. Waxaan dhahaa Faadimoy, haanta dheer nama deganyaa eri, guriga Ex Control nama degan, laba guri lacag igu socotaa eri. Aniga haddaan qolkiisa waa tagaa eri. Luuqyada waxaa uu qoray dadkan taleefanadooda waa wacay, wax iga jawaabaya ma laha eri. Walaale macaantooy, ani xooleyga u baana, waa hooyo Xamar isaga noolahay. Ani maanta ani ma tuugsano, waa shil inaan leeyahay inaan dabarsanaya camal waa lagu dhegeysanayaa. Walaale Daahir, ani waxaan rabaa eri in la ii geeyo.
Hadda marka lacagta Oomaara ku leedahay.
Waa soo koray Tabeeb waa soo koray, wuxuu dhahay haa Omar Barbar oo dadka uu siiyey oo xataa Leefkiisa ka yiri, leefkiisa leefkeyga iska dhaafa, kiisu wuxuu ka yiri lacagta ani waa dhiiba, laakiin hadda maayo lacagtan ani muxuu Soomaali weynaan ka qaadaa, Soomaali weynaan cunto u dhahay.
Ka daar codka daar. Codka kale aan kuu soo diray gabar kale oo ee lacag ku leedahay waaye, laakiin fiiriyaha daar, fiiriyaha may kaas gabar kale waaye lacag ku leedahay waaye. Fiiriyaha oo TikToka kaas. Kaas daar.
Lix boqol iyo konton ay igu leedahay ani. Dadka dadka, okay, dadka xiran rabtay anigu ku jira.
Wallahi ciyaar ma Ado walaalkii jeclaatee se ku xirna.
650. Saakaan iska bixinaa, saakaan iska bixinaa.
Islaanka xalaasha waa kaasa.
Saakaan iska bixinaa 650, waxba maaha.
Wiilna waa iisoo kor duceysa.
Najmo Quruxe, waan islaam.
Alow, aniga waa iskeena dadka Nijma lacagta ku leedahay iskeenaan, ani daaqadan saarna.
Xeebta shaaha
Keenaa Najmo ani ogahay.
Kun yar meeqaa ku leedahay?
Aniga iyadaa kuleeya wax.
Ayadaa waxay u leedahay $3,000. Maalintaa dukaanka dhisay ilaa darad lacag ka qaad 3300 ayadaa igu leh. Maanta haddaa dhinto qofka waxay ugu leedahay xoolaa jirto waay.
650 ay igu leedahay ani. Dadka dadka, okay, dadka xiran rabtay anigu ku jira.
Wallahi ciyaar ma Ado walaalkii jeclaatee se ku xirna.
650. Saakaan iska bixinaa, saakaan iska bixinaa.
Islaanka xalaasha waa kaasa.
Saakaan iska bixinaa 650, waxba maaha.
Ani waxaan la yaabanahay dadka aan dhegaysanno, dadka aan la sheekaysanno, ma dad gabdhaha calooliyada gaday iyo waxooda 600 iyo 300 ka xadaa. War adduunkan meesha TikTok waa meel iska saaran, waa la isku dhex jiraa. Maxay tahay maalintii aan aqiinay oo maar ilaa hadda naagnay dhahoys waxba iga qabaa, 300 oo iga qaatay, 100, 200 oo iga xaday, waxa lee lagu haystaa maxay tahay? Ninkaan maxaa ninkan yaa habaaray? Ninku nin xun maa markuu sheekaynaye.
Ninka dhiiqooyinkan maxaa dhex geliyey? Ya midda kale, markaad sheekaysanaysid dadkiina waxaad ku dhaca Soomaalida dhubuq dhubuqda, adoo kale maa jirahe, saasaa tahe, adiga saanaa maxaa waxaan ku geliyey? Muxuu yahay qof sida calooley xadaaya, calooley qof xadaaya ma ya? Hadda marka maxaa noo qorshaa? Marka maxaa noo qorshaa? Najmi, noo sheeg.
Maya, ani waxaan fahmi waayay 650-ka maxaa lagu qaatay, Daahiro? Calooley maa lagu qaatay, lagu cunay?
Maya, waxay soo aroosisay wiilka oo Cali Awees, Awees Cali, oo habeenkii aan annaga aan lacagta orna ma xasuustaa?
Cali Awees lacagtiisa fiiri, Cali Awees lacagtiisa $50 700 markaas noqonay. Lacagta Cali Awees kale waa la isiiyey. Saacadan waxaan leeyahay.